Wayna salaamay, wayna salaamay. Wayna soo dhaweynayaa. Welcome. Wayna soo dhaweynaa, maasha Allah. Family friend. Midnimada Hawiye ayaan kusoo dhaweynayaa. Realitiga soo dhawaada, soo dhawaada. Muusikadii waa la joojiyey, Rabadaana lagu jiraa iyo duco, Alla bari, Ilaahayna cafis la weydiisto. Marka waxaa jira qur-aan aan rabay inaan ku furo, dadaa diiday. Waxaa la yiri qur-aan maha ku furin, iska dhaaf baa la yiri. Marka ma aqaano, Soomaalida qur-aanka wax ka fiican ma jiraan oo lagu furo program. Marka I don't know, waan soo dhaweynayaa. Markii programka xoogaa uu kaco waa noo bilaabayaa. Sababtaan xoogaa delete aan uga soo gala saacadihii caadiga ii ahaa, waan ogahay caawana inaan soo gelayo. Marka waxyaalo important yahay jira aan rabo inaan inila wadaago, inii sheego. Iskama hadla anigu, iskama soo fadhiisto meeshaan ee ii hadalna ma ahan. Waxaan sheegay waxbaa ka jira, saad maanta ula socotaan idaacadaha ilaa shalay ilaa maanta. Marka waa idin soo dhaweynahayaa, share gareeya programka, asxaabta ku macsuuma, soo dhawaada. Waxaan sheego waa la wada sheegaa, maasha Allah. Waxaana mahaddaas iskale dhalinyarada Soomaaliyeed ama aabbaha Soomaaliyeed oo Soomaaliya joogo iyo meel kasta oo la socdo siyaasadda iyo arrimaha Soomaaliya uu iisoo gudbiya warka. Aad baan ugu mahad celinayaa, agteydana sharafay ka mudan yihiin. Insha Allah maanta maalinaan ahaynna waa u gudahayaa abaalka ii sameynaya, taasaan idinku leeyahay. Ilaahayna hayna xaafido, is ilaaliya. Kulleyba taleefanada Soomaaliya limit baa la kontrooli karaa, ayagoo dhan lama kontrooli karo. Xamar hubkiyaa la keenaa la yiri oo lagu kontroolahayay taleefanada Soomaaliyeed, special WhatsAppyada iyo line-ka Muqdisho, laakiin qofku hadduuna haysan line-ka Muqdisho lama kontrooli karo. Marka waa idin soo dhaweynahayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaati. Waxaan rabaa in aan usoo galay oo muhiina dhowr kelmadood aan horena ugu dhawaaqay, maantana aan ugu dhawaaqahayo, wixii aan ku tali karana aan ku talahayo, aan ku darahayo. Waxaan rabay inaan ii sheego taliyaha ciidanka Dhuusamareeb oo la yiri waa iscasilay. Waxaan u malaynayaa xalay waa inii sheegay inay waxyaalo badan soo bixi doonaan uu ka dambeeyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ninka la leeyahay Gacal. Meel kale ha u marinina kelmaddan aan inii sheego, meel kale ha marinina. Taliyaha ciidanka Dhuusamareeb wuxuu isku casilay, wuxuu qaatay lacag, lacagtii Farmaajo uusoo dhiibay Gacal oo la yiri xildhibaanada aad corruptionka ku samayn karto ciidamada la dhexgal baa la yiri. Si taliyihii ciidanka Dhuusamareeb waxyaalahu isku casilay maxay tahay? Maxaan se shalay ka hadlahayay? Ninka Soomaaliyeed oo caadaqaataha ah inuuna weligiis ugu talagelin nin caadaqaataha ah inay Soomaaliya hormarto oo Soomaaliya ay yeelato dhaqaale, shacabka Soomaaliyeed ay yeeshaan oo dhisma waddanka ka soo baxo oo waxyaalo badan laga sameeyo. Bal Ilaah baan idinku dhaarshay, ayadoo bil Rabadaana ninka caadaqaatada oo lagu leeyahay waa taliyihii ciidankii kooxdii Dhuusamareebeed oo lacagta qaatay, bal ka warrama, bal ninkaas maxaad isleedihiin? Waa lacagihii oo Gacal soo qaaday. Anigu maxaan horaan iniigu sheegay? Waxaan idhi diyaaradda Itoobiyaanka ayaa soo riday, waa iska mal ababaysaa ayaa layidhi. Anigu ma mal ababo. Maanta maxaa la shaacinahayaa? Ilaa xalay, ilaa shalay, ilaa daraad maxaa la shaacinahayaa? Inay Etoobiyaan oo AMISOMkuna ay sheegeen ciidamadu inayna ka tirsaneen AMISOM oo.
Oo ciidamo Farmaajo uu keensaday oo wato ou rabay gobolka Banaadir inuu ku weeraro oy Muqdisho soo gelayaan, soo ma ahayn? Ciidankii loogu cagajugleeyey oo alaabtii halkaas afka kor u taagay ayaa diyaaradda saddex gantaal baa lagu tuuray. Mid waa dhaaftay, labana waa soo rida diyaaradda. Qofkii sheegay markay diyaaraddu dhacday inay Etoobiyaan soo rideen yoo ahaa? Anigoo ahaa. Nin yiri oo ku saqajaamo oo kale ma jirin. Maanta waxaa lagu leeyahay waxaa la helay Etoobiyaan. Itoobiyaanka yaa keenay? Waa ciidamo military oo Etoobiya. Maxay ka soo dooneen Soomaaliya? Sababtay usoo rideen diyaaradduna maxay tahay? Meeshaan wax qarsan ma jiraan. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo kooxdiisa maafiyada ayaa soo riday oo Ilaahay ka sokow u malaynahaya Etoobiya inay Soomaaliya wax ka qaadi karto. Waxba kama qaadi karto. Waa lacagihii deynka aan ka sheekaynahay inuu Xasan Cali Khayramiis garaaco uu yidhaaho dariska deen baa lagu leeyahay, Soomaaliya deenka waa loo dhaafay. Yaa loogu sheekaynaya? Bil Ramadaanan ku jirnaay, macaruur baan nahay annagu. Se yaa qaatay deynkan? Waa deyn asaga iyo Farmaajo ay ka qaateen niman laysinada raadinahaya batroolka weeyaan. Marka waxaa la rabaa tii hore oo Maxamed Siyaad Barre uu qaatay oo muxuu ku qaatay? Ila lacag kaasha muuna qaadan Maxamed Siyaad Barre. Wuxuu ku qaatay helicoptero, wuxuu ku qaatay, maxaa la yidhaha, kaara armaatyada lagu dagaalamo oo ma aragtay qamta ah oo garangarta ah. Wuxuu ku qaatay hubab aad u culus ayuu ku qaatay. Waa hubabkii dowladda Soomaaliya ay haysatay, noo soo bannaan dhigi jirtay 21 Octoobar oon wada aadi jirnay halkaas iyo tarabuunka aan fiirsan jirnay. Waa lacagahaas lacagaha lagu sheegayo oo deynka Soomaaliya oo Talyaani ku leeyahay, Ruush ku lahaa, Shiinays ku lahaa, macalimiinta iyo hubab yaryar oo laga qaatay. Tan Shiinayska ma ayna badnayn, laakiin lacagaha badan waa Talyaaniga investmentiga uu geliyey Soomaaliya iyo Ruushkuba ay kaga qaateen army iyo waxyaalo kale oo culus. Lacagta lagu sheegayo Soomaaliya lagu leeyahay waa taas iyo tababarkii militariga Soomaaliya. Wax kale laguma lahan. Waa la ogaa lacagtaas, Soomaali oo dhanna waa la socotay, laakiin deyn kaloo nala ku leeyahay. Waroy jooga, waroy jooga, la yar rasuulka baqe. Dowladda maanta joogta oo Farmaajo oo madaxweynaha ka yoon anna ku dooranay waa tuug. Maantay bil Ramadaan tahayna waa inii sheegayaa, 10-kii dhaxal lagu jiro. Ilaahay waa igu ogyahay inaanan kelmad been aanoo sooman oo korkayga weysa ku jirta inaanan ka sheegayn. Ninkaas waa tuug usoo dhigtay inuu baabi'iyo shacabka Soomaaliyeed oo ku gomaado. Marka ulajeedadaydu maxay tahay? Waxyaalo badan uun ka hadlay anigu ayaa laga wada hadlayaa maanta. Waa fiican tahay hadday maanta idaacadihii oo dhan wada naadinahayaan. Seena Macalin markii aniga minaajooyinka badan la ii geynahayay, taleefon la ii soo diray, la abartiyey oo la yidhi dad baa lagu soo diray oo Seynab baad wax ka sheegtay oo waa kan. Seynab waxay tiri naagtaas yaa iisoo qabta. Ya waataan inii sheegay dadkii bernigaan imaanayay oon inii sheegay oon yidhi anigu kulleyba UK dacwaan ka geeyey magaca dowladda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, asaga iyo naagtiisa un baan dacweeyey. Hadday aniga waxay igu dhacaan, dowladdu meeshay u raadsanaysa waa u sheegay UK, Talyaanigana waa u sheegay qofka ay qabsanayaan. Das maxaa dhacay? Maxay tahay dhibaatada ay Saynab ka gubatay oo anigu aan sheegahayay oo naago badan oo ilmaadeeradeeda, naag Londonkan tegan oo maanta aanan rabin inaan wax ka sheego, laakiin aan waxna ka sheegaynin, ay u danaananaysay ee aniga igu caayaysa? Maxay ahaayeen wixii la igu caayay? Maxay ahaayeen ay la soo fadhiisteen naago saaxiibadeeda iyo ehladeeda? Maxay ahaayeen oo laigu caynayo? Waa waxa maanta ilaa xalay ilaa shalay qabsaday Facebookyada iyo idaacadaha iyo tii Americaba, BBC da. Oo maxay ahaayeen? Lacagtii ay soo aruurisay Sayna Macalin. Markii aan sheegay oon u sheegahayay reer North America laba akoon inay furtay, war sadaqa maahan baan nidhi, iyadoo weli jirta halkaas oo lacagta inay aruursan rabto dhowr magaalo ka tagtay Maraykanka. Lacagtaasu sadaqa ma gashaan nidhi. Haddaad wax aad sadaqaysanaysaan, xawaaladaa jira dad la yaqaano ha lagu soo xawilaan nidhi. Lacagtaasu hadday akoonkaas bangiyada ku dhacdo, inaanan Soomaaliya ayna arkaynin, ciddaan la leeyahay Hirshabeellena aynan arkaynin. Waa markay biyuhu qaadeen. Waa waxyaalihii laygu caayay naaga reer Londona, waa waxyaalihii naaga badan ee ayada saaxiib yihiin aniga igu caayeen. Sababtu maxay tahay? Xalay Cabdullaahi Balwaana ka hadlahayay, shalay waxaa ka hadlayay Sirta Medion, waa laga wada hadlahayay, meel kastaa looga hadlaya. Maxay eedoo lai ataakay aniga? Barkee lacagtu inayna soo gaaraynin taasaan sheegay Soomaaliya Hirshabeelle, saasaa lii aflagaadeeyey aniga iyo faamiligaygaba. Maanta maxaa cad marka? Lacaguhu taas keliya maahan inay badnaayaan, waa inii sheegay. Fiiri, qofku marba haddaad siyaasi tahay oo lagugu haysto inaad lacaga dhacday oo waddanka aad qalqal gelisay oo weliba mucaawino loo soo diray Soomaaliya aad dhacdaan, dowladda waa loo sheegahayaa runta.
Dowladdu inay tookafeero ku noqotay shacabka Soomaaliyeed oy xaquuqdoodii dhacday. Maanta waktigii rooroobkaa lagu jiraa Soomaaliya. Ma la sheegay waqooyi lacagta ay keeneen culummadu xaggay ka baxday? Jabuuti, Ingiriiska lacagaha waa la aruuriyeen, reer London aad bay u aruuriyeen, Maraykanka lacagahaas xaggay ka baxeen? Sacuudi Carabiya lacagtay soo dirtay waa lacagihii aan ka hadlay oo laygu caayo, laygu aflagaadeeyey, oo naagu intay iisoo xiratay geed shaashoo dheer ay iila soo fadhiisatay inay anigay aflagaadeyso, calashaan in adeerteed ayaan waxaan ku iri inay maafiya tahay. Maanta maxay sameynaya naagta aniga shalay caynaysa? Yay ka celin doontaa? Idaacadaha adduunka ma ka celinaysaa? Ilaa idaacadihii ku wada jiraan sheekooyinkii. Marka Soomaali waa ini barahayaa. Anu qabiil Habar Gidir la yidhaaho aan ka dhashay oo la yidhaaho Hiraab weliba. Waan awoodaa naagihii caaye inaan naago badan kusoo dalbado, laakiin waa iskala weynahay, aad baan iskula weynahay anigu. Dadka yaqaanaa yaqaana, reer London oo dhanna waa yaqaanaan waxaan gala iyo waxaan guda anigu. Waxaa la yidhi nin kasta mirahow beertuu ku fakadaayaa la yidhi. Naag naag dhehaysa waxyaalaha qaarkood bil Ramadaanan ku jirnaani ma jecli aniga, laakiin markii siyaasadda laga hadlayo waxaan iskugu imaan karnaa siyaasad iyo wixii aad khiyaantay oo aad dhacday bis. Anigu xumaato kale kuu geysan maayo, wax kale nagama dhexeeyaan, shaksiyadaada, personalkaada aniga waxba nagama dhexeeyaan. Maanta marka shalay waa sheegay oo daraad waataan sheegahayay diyaaraddu markay soo dhacday, in sekinka ay diyaaraddu dhacday ololeysaa Itoobiyaankaa riday, ilaa dadkii goobta taagnaa oo Soomaaliyeed ayaa ila soo hadlay ya oo iga dhagaystay YouTubeyada iyo Facebookyada. Dheg looma dhigin, laakiin maanta waa isqabsatay, meel kastay isqabsatay. Ilaa AMISOM ayaa caddeeyey inayna shaqo ku lahayn ciidamada Etoobiya ee latreyga isku jiro meesha joogana inuu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo keensaday. Marka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa madaxweynaha annagu aan dooranay, aan u alalaasino, u sacabatunay annagu. Ma fahamteen maxaa dhacay? Marka in magaaladii Banaadir ay meel kasta boosaneero ka noqotay, ilaa madaxtooyada geeskeeda ay saas u daadanaysa, Wardhiigley urka lama mari kara, sankaa lagu dhegan yahay, meel baawurgala bahalgalaayay noqotay. Waaba madaxweyne uu leeyahay shacabkaana jecele, shacabkaan ma u dhisa waddanka, ila jeebkiisa lacagta ka soo saari maaye, lacagta adduunyada ugu soo deeqdo ma waddanka wuxuu ugu qabto? Waayo uu dhacahayaa. Maxaa ka dambeeyey? Waxaan ka hadlay Galmudug. Waan ogaa in lala raadinahayo laysinka batroolka, laakiin waxaa laga rabaa dowladda aad bay u siyaasad xuntahe. Walaa midda hadda kabacdi dhalanayso soo socota ayaanan batroolka soo saari karin, ta kalo kusii xigto labaadna inayna soo saari karin ilaa la helo oo loo dhiso dowladda Soomaaliya kambani ka madax bannaan oo batroolka dhaqaalaha Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed oo maalyaqabka ayaku ay iska leeyihiin. Ilaa xoolahan aad arkayso dhulka hoostiisa ku jira dad baa iskale. Yeeyihiin dad kale? Waa shacabka Soomaaliyeed. Nin shaksiya 100% waa inaan share ka helaa ma dhihi karo. Waxaa isaga kasii xiga kan geela Galmudug raacaya. Markuu Maxamed Cabdulaahi uu ku canaananayo Qoorqoor inuu siiyo 100%, Qoorqoorna uu qaato 40%, ma dhaqaale ayaku ay iska leeyihiin horta wax lagu xisaabtamaya mise waa dhaqaale Soomaali leedahay? Maxaa keenay madaxweynuhu inuu share ka helo? Sharekaan goormaan bilaabay aniga? Maalintaan soo galay Facebookaan bilaabay laysin share in la raadinayo dhaqaalaha iyo batroolka waddankana dowladda maanta jirta inay xaddo, ay ka yeelato share. Shalay waxaan ka hadlahayay 15% iyo 10 iyo 2 iyo 3 hadday ka helaan ama laba ay ka helaan, 2% inay lot of the money tahan ogaa. Maxaa keena Farmaajo inuu ku dhiirado uu yidhaha 100% an qaadanaya, Qoorqoor 40% qaado? Qorqor waa ninka iskale milkiyada batroolka ku jira iyo saliidda iyo waxa ku jira, dhaqaalaha ku jira Galmudug. Waa ninka iskale faristi oo xeebtana leh, dhulkana leh. Farmaajoon lahayn muxuu ku keenay? Tiisi ayuu dadkii lahaa baabi'inahayaa ilaa Gada iyo ilaa Kismaayo iyo badweynteeda batroolka ku jira mau ka qaato. Markuu tan ka raadinahayo shareka reer Galmudug ay iska leeyihiin, kuwii iga mudnaa, asaga ka mudnaa oo la dhahayay Puntland ayaaba taagan oo aniga dariskayga oo wiil iyo walaalba aan nahay haddii aan rabno inaan wax dad siinayna. Somaliland way iga mudan tahay, xeebaheeda waa ku jiraan Berbere batroolka. Farmaajo kuma xisaabtami karo. Ulajeedadu maxay tahay marka? Siyaasadda guracan oo Farmaajo wado maxay tahay? Ninku wuxuu qabaa, hadalkaygaan maalin baa laga hadli doonaaye, dhegaystaya.
Anigu waxa aan ku hadlo waa wax true oo hadhowti bannaanka imaanahaya, iskama hadla anigu. Aniga hadda anoo sooman oo korkayga weyse ku jirto, turukamaa ii marsan waa maya, anoo sooman oo korkayga weyse ku jirto oo halkaan fadhiya ayaan hadda waxaan ka hadli karaa Villa Soomaaliya caawa waxa ka socda gudaheeda. Ilaahayna igu ogyahay, rasuulkuna igu ogyahay. Ninku wuxuu u maleeyaa Hawiya kuma jiro, uu yidhi naagta yaa warka u sheega. Hawiya iima sheego, Mareexaanka ree Siyaad ama ree Dalal ayaa ii sheegay warka. Dadka soo baro say isku dhaleen isku xigaan, markaasaa wax la ogaadaaye. Moogtahay, layskama hadla keliya. Farmaajo ulajeedada uu ka leeyahay Galmudug oo afartiisii sano ay socoto, maalin kuma uuna darsanin in uu ka dhiso sar ama meel ciidanu leeyahay oo ciidanka xere macaan loo dhiso, ama dariiqyada Galmudug la dhiso, ama xafiisyaal dowladdu leedaho wax laga maamulo la dhiso. Weligiis kuma uuna taxadarin, laakiin wuxuu ku taxadaray sida Habargidir oo u baabi'in lahaa. Sida hadda ka horna waa inii sheegay, Farmaajo waa ninka kitaab jaamaca ku dhaartay, waa la hadli doonaa. Nin oo ka tirsan asaga isxigaan oo reer Dalaala, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, anna yaqaano, asagana yaqaano, anna aan asaga aqaano, oo la iisoo tuuray cajirkiisaa jira oo ka hadlahayay gabar iyo ninkeed aad u caawinay oonan waxba siinin, oo la yiri gabadhaas Mulki ma eed mise Luul aan u malaynahayaa, uu yiri iyo ninkeeda maalintii aad isi soo sharaxaysay saan arkay ku taagna. Maalintii Farmaajo uu isi soo sharaxayay wax Mareexaan la yidhaaho shaqo kuma ayna lahayn. Hawiye iyo Habargidiray ahaayeen, siiba Habargidirtaa u badneed oon kow ka ahay anigu, oo Holland ay degan yihiin ayakoo cayra oo ilmaadeer rasmiya la yihiin Cabdiraxmaan Cabdishakuur, raggii Farmaajo soo rujiyey oo shaqooyinka ka ballan qaaday, oo hal nin oo ayaka ka midana uuna shaqo weligiis siinin. Bal horta ninku wuxuu yahaan rabaa, waxaan usoo galay inaan ii sheego. Ayadoy saas tahay ayaa ninku wuxuu ka hadlay dadka raalli geli, kabacdina Soomaali raalli geli. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uma una imaanin Soomaali inuu raalli geliyo, laakiin wuxuu usoo fadhiistay kursiga oo annaka dhan naga hoos siibatay inuu Soomaali baabi'iyo, siiba Hawiye uu ka takhalluso, Habargidirna haba sheegin magaceeda. Marka Galmudug wax ugu qaban waayey inuu Habargidir, wuxuu yidhi waxaan ka ilaalinahayaa siyaasadda Soomaaliyeed inay soo galaan. Habargidir waxaan ku samayn doonaa, uu yidhi, nin magaca Habargidir sheegta inuuna habeen ku fakerin inuu siyaasadda Soomaaliya ku fakero, aqoonyahankoodana mid la xoogo oo dharka laga dhigo oo habeen madow inta la fuulo la dilo, iyo waxaan ka dhigahayaa mid maalin cad meel dheer laga shuuteeyo. Maalintaas waxay noo bannaaneed inaan hadalno. Idman maalintii la dilahayo Xalano dhexdeeda lagu dilahayay, baabuurka saarneed, ay dad ballansatay, ay la sii hadashay, hadallana sii baxeen. Farmaajo marka ma oga ninka la leeyahay, maxaa la yidhahaa, Fahad Yaasiin, markii uu amrahayay oo gabadha la shudgaraynahayay, baabuurka keligeed kuma jirin, afar qof ay ku ahaayeen baabuurka. Maalintaas ayaa waxaa u bannaaneed ragnimada Habargidir inay bannaanka usoo baxdo. Ninkii ninkaa dila dil, ninkii gabarkaa kufsada tiisa kufso. Soo diintii iyo lagama xadgudbahayo lowgii iyo dastuurkii Soomaaliya u yaallay. Markaasaa loo baahnaa Habargidir inay aayaheeda ka tashato, waana ka tashatay, aayaheediina waa taagan yihiin maanta. In Farmaajo marka siyaasadda uu ku wada maxay tahay oo muddadii baafalaan inii ka sheekeynahayay, soo ma xasuusataan markii nimankii Daarood uu la fadhiistay, anoo raalli gelinahayo Daarood si shaqsi aan u abbaaraynin, ayaa siyaasaddu waxay keenaysaa dhibaatada Hawiye haysta ayaa waxay tahay Daarood maalinta ayaku ay fadhi leeyihiin, anoo sharaf u haya halkaas iga saaran yihiin oo nin wax igu sameeyey, nin ma aragtay, laakiin geedu waa siyaasad. Siyaasaddana sida ay tahay oo loo sameeyo in looga hadlo ayaa fiican, wejigeeda in la taabtaa fiican. Maxay tahay marka Daaroodka maalinta ay ku shirahayeen Nairobi, shirkaas kasii horreeyey weyn bay sii sameeyeen. Ma ku jiray nin magaca Hawiye la yidhaaho? Waa maya. Yaa ka maqnaa qabiilka Daarood oo dhan markaan isku keenno, macaa Ogaadeen aan ku darno? Waxaa ka maqnaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo Muqdisho fadhiyey. Kulligood inta kale waa joogeen. May fahamte? Sababtu marka maxay tahay dhibaatada haysata Hawiye oo siyaasadda ka haysata? Waxaad u malaysay in ayaka laga ilaalinahayo sida ay samaysteen cidda Daarood, Garowe 1 iyo Garowe 2, meel ay u socotay, meel ay ka socotay lama yaqaano. Waa dastuurkii Sheekh Shariif oo gacanta u geliyey, uu yiri dee aqoon-yahan baa tihiine dhammeeya. Muxuu sameeyey Farey maa la dhahaa odayga senatorka Farey? Wuxuu sameeyey, wuxuu ku darsaday kelmad la yidhaaho Garowe 1, Garowe 2.
Wixii asaga dantiisa Puntland u ahayd ayuu ka fikiray, laakiin aayaha iyo degaanada Hawiye, Jilac iyo Jareerweyne, Raxanweyn, qofoo ka hadloo kale ma jirto. Waxay samaysteen dastuurka, waxay ku darsadeen wax ayaka danahooda ka shaqaynaya oo lagu taaban karin. Ilaahay nin ku dhaarshiye, waa bil Ramadaane, haddaan qaldanahay waa qaldantahay dhah. Sheekh Shariif dib uguma oo noqon dastuurkaas. Maxaa keenay waxaas? Aaminaanta keliya oo aaminay Farey maa la dhaha, Faroola maa Faroole iyo raggii kaleeto uu ka socday Puntland iyo niman badan oo markii la sameynahayay inta yar oo qoran dastuurka uuna ku dhammaystirnayn. Muxuu qabye la yahay maanta? Waxyaalo badan buu qabye la yahay. Waxaa jira kelmado markaas ayaku danahooda ay ku shubanahayeen, ay ku qorahayeen, ayay waxay ka boodeen markii lasoo qaaday dowladnimada iyo sida wax loo kala qaybsan doonay. Ayaku toodi keliyay ka hadleen, inaana la taaban karin systemka ay dhisteen ayaku. Farmaajo markaa ma ka hadli karaa maanta Puntland? Kama hadli kara maanta Puntland, barkee dastuurka qabyadahay ku xiran tahay. Markii lowga iyo sharciga laga hadlaayay, Faroole waa ka booday. Maya, taas dib baan uga soo noqon doonaa. Marka taasba haddii oo tii markaad Garoowan iyo Garowtu aad samaynaysay aad ku qoratay, waytan kaloo lagu weydiinahayo oo Banaadir iyo gobolka iyo magaalo madaxda ka hadlaysa aada uga booday? Wuxuu yidhi: "Aniga taasu ima qusayso. Haddaan been ka sheegahayo ha laga soo xansado, rag ha loo diro hadday yaqaanaan kelmadaha maanta aan ku hadlahayo. Hadday beentay tahay, Faroole ha la weydiiyo." Maalintii uu dastuurka gacanta u geliyey raggii oo ka mid ahaa Faroole ayaa waxaa laga yeeshay sidii la rabay ayaa loo maamushay. Marka daad uuna Farmaajo waxba uga qaban wari, barkee taladii Baafala ayaa meesha ku jirta. Taladii Baafala waagaa laga soo abaabulay oona Soomaaliya imaanin asagu oo weli ra-iisul wasaarahana aan laga dhigin Farmaajo, laakiin abaabulka go-an oo magaca Daarood, barkee badanaa ninka wuxu qora Farmaajo waa wiil Majeerteena oo aan naqaano, Ingiriiska nala degan, kun jeero horena waa iri, oo aad uga siyaasad badan asaga, oo wuxuu ku hadlayo iyo dastuuradiisa iskugu toosiya. Marka waxaan rabaa inaan ogaado oo maskaxdayda ay ka weynaato oon qaadan waayey, ninka Hawiyaha maxaa kalifay nimanka Hawiye markay rabaan inay go-aan soo samaystaan in Daaroodku ayaga uu ku dhex qasan yaho, ayaga ku jiro, laakiin cidahaanu markay fadhi leeyihiin ay goonidooda u baxaan, ay goonidooda isku soocaan? Maxay tahay ninka Hawiye marka uu raba inuu socdo, maxaa Daaroodka kusoo dhex daray uu keligiis u socon waayey, u samaysan waayey niman siyaasiyiina oo garabka istaaga asaga, oo ma aragtay cilmiga iyo siyaasadda iyo aqoonta asaga ka badiya, oo rag waaweyn ah oo dhabarka ka ilaalinaya, sida hadda kuwa maanta daaha gadaashooda jooga oo aqaano rag badan oo ku jira oo cilmiga siyaasadda aad ula socda? Maxay u noqon weyday shalay Xasan Sheekh ama Sheekh Shariif markuu madaxweyne ay noqonahayeen, maxaa raggaa loo soo qaadan waayey oo siyaasadda raggaa Hawiye oo ayaka kaga horreeyey, oo dowladdii Carta joogay, oo Maxamed Siyaad Barre joogay, oo Aadan Cadde joogay, oo Cabdirashiid Cali Sharmaarke, maxaa loogu soo dari waayey siyaasadda Hawiye inay darbaal u noqdaan, ay garbaha gadaashooda iyo daaha gadaashooda say maanta u fadhiyaan ay u fadhiyaan? Maxaa keenay siyaasadda Hawiya uu leeyahay iyo tallaabada uu qaadahayo mar kasta maxaa ninka Daarood soo dhexgeliyey oo keenay kusoo dhex qasay? Kelmadda "No more Abgaal" yay ka soo baxday? Maanta qof baa wuxuu idhahayay kelmaddaas ayaan dhaweyto markii doorashada loogu shubay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa Fiqi wuxuu yidhi "No more Abgaal". Fiqi ma keenin kelmaddaas, waxaa keenay Gaas. Waad xasuusataan, ra-iisul wasaare uu soo ahaa Puntland ba, wuxuu kasoo ahaa barasaabka reer Puntland, Garowe ayuu fadhiyey. Gaas ayaa yidhi maalin maalmaha kamid a, asoo ka khudbeynahaya magaalada London, ma aqaano bogaag iyo waxyaalo badan uu qoray, ayuu wuxuu ku dhawaaqay "No more Abgaal" siyaasadda Soomaaliya. Maxaa keenay nin Daarooda inuu ku dhiirado kelmadaha noocaas oo kalea? Soomaalida marka waxaa loo baahan yahay cidaha wiye waxyaalo badan siyaasadda in la iska weydiiyo. Waa inii sheegay, siyaasaddu ma lahana iri saaxiib joogtaa. Wiil iyo aabiis ayaa ku kala taga siyaasad daraaddeed, layskumana naco. Siyaasaddu sideedaba saaxiib male. Point. Maxaa la rabaa marka? Soomaaliya waxaa loo baahan yahay Hawiye inuu ka tashado nin allaale iyo ninka madaxweyne isku soo sharaxaya, ama Daarood ha aado, ama Hawiye ha aado, ama ha ahaado, maxaa la yidhahaa, Koonfur Galbeed, meel kastaba ha ka yimaado, Jilac iyo Jareer basi u nahayba Soomaali, Jilac iyo Jareer leenahay, in decrezione wax la yidhaaha laga qoro oo declaration laga diyaariyo.
Maanta markaan ina iraaho anigu waxaan noqonayaa madaxweyne, waa inay weydiisaa maxaan waddanka u qabanayaa. Waa fakta ugu horeysa oo qofka la doorto waa in laga saxeexaa. Haddii ninkaas waxa declarationka uu sameeyey oo waddanka u qaban waayey, sida qurbaha Europeanka, Westernka iyo Maraykanka iyo adduunka hormaray oo dhan, ninkaas waa in isla kooxdiisii oo xisbigiisa ka tirsanaa inay kursiga ka dejin karaan oo nin kale oo xisbiga ka tirsan markaa haystay waddanka lasoo saari karo oo lagu bedeli karo ninkaas, oonaan la fiirin 4ta sano. Haddaynan Soomaaliya gaarin taas, waxyaalo badan waa ka halaabaya. Waxaa ka halaabaya maanta, waxaan ogahay niman badan oo aad aan uga xumahay maanta inaan ku dhawaaqa aan rabo oo magaca Daarood sheegta, anoonan qabiil fiirinaynin, laakiin niman badan oo magaca Daarood sheegto ayaa ka dambeeya diyaaraddii lasoo riday, oo kullina dabadhilif u ah Etoobiya. Waana soo bixi doontaa bahashaan, maxkamad baa la isku saarhayaa. Barkee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo soo rido, saxeexay waraaqiyaa nii sheegahayay oo ay dhahayay Farmaajo. Abiy wuxuu yidhi, haddaa rabta inaan action qaado, all these things ii saxeex, dekadaygana saxeex. Xasan Cali Khayre wuu saxeexay, adna saxeex. Xasan Cali Khayre waa qaldamay oo 100 sano uu saxeexay. Maxaa lagaa rabaa marka saxiixa uu saxiixayo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo lagu soo riday hawada Soomaaliya, diyaarad allaaliya diyaaradda soo gashay hawada Soomaaliya in la qarxin karo? Maanta Turkiya imaanaysay aan u malaynayaa oo Xasan Sheekh keenaysay. Maxay u qarxin waayeen Itoobiyaanka? Awoodda way haysteen. Barkee biyo karkaraayo labada lugood la galay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxyaalaha laga saxeexay iyo waxyaalaha ay damacsan yihiin Etoobiya inay sameeyaan hadda iniisii sheegaya. Tii hore haddaad dheg u yeelan weydeen, hadda mar labaad ay iniisii sheegaya Etoobiya waxay sameynayso. Farmaajo waxaa laga saxeexay 27 warqadood oo kala duwan oo process ah oo Etoobiya la yiri, haddaa rabta actionada inaan qaadno oo kursiga aan kugu sii celino, annaguna danaheenna aan ka gaarno aan ka leenahay Soomaaliya. Maxay tahay danta ay ka leeyihiin Soomaaliya? Waa khayraadka Soomaaliya ku jira, special Galmudug. Farmaajo saxiixu ku riday. Saxeexan la iska saxiixayo oo niman badan oo Daaroodana ay la qabaan oo lagu dhiirageliyey Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Golaan leenahay, baarlamaan baan samaysanay. Waan ognahay inay caadaqaatooyin yihiin baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa ku jira golaha shacabka. Ma la geeyay almeeno? Ila madaxweynuhu keligiis go-aan ma gaari kara waddanka Etoobiya. Ma waynan ogeyn Farmaajo inuuna go-aan keligiis gaari karin oo golo shacab aan leenno wuxuu saxiixayo inuu golaha shacabka usoo bandhiga laga rabo? Maya, ma la geynin. Maxay ka ogyihiin golaha sare dadka haysta? Aan kasoo warano golaha sare markaan leeyahay, waxaa ku jira odaygii ugu golaha shanta uu tabcaday sida adeerkiisa oo kale, iyo ma la ogaayeenoo ma la saxiixeen warqadaha? Taas ayaa waxay u mudan tahay in dib loo raaco maanta. Waxaan ii sheegayaa hadda, haddaan la iska ilaalin dadkiina fantasiyeynayo, fantasiyada ku socda, Etoobiya Xamar waa soo gelaysaa, waxayna soo gelaysaa afarta koono oo badda ilaa Kaaraan kor baa laga soo gelahayaa. Waxaan leeyahay intay marmar inay tahay inaad iska bixisaan Itoobiyaanka ku jira waddankiina. Maanta waxaa ku jira dharcad aadan dadka ka fahmi karin oo Etoobiyaan aha ku jira. Gurub gurubay u socdaan, Soomaali bay u egyihiin. Annaku waa naqaanaa, laakiin ayagu waa nagu qaldamaan. Adoonan Etoobiyaan ahayna lagu leeyahy Etoobiyaan maa tahay. Marka waxaan ku leeyahay, Muqdisho waa la keenay. Ciyaalka jooga Xamar oo adinku aad leedihiin waa kacaanka oo Farmaajo uu samaystay, waxaa loogu talagalay inay dadka garaacaan bis. Intaas keliya laga dhaadhiciyey. Qabiil ha aaminin, dowladnimadaad aaminsan tahay, soomaa? Haa. Marka maskaxda waa inaad gashataa dowladnimadaas, waa inaad ku baabi'isaa adeerka iyo aabbaha iyo in adeerka, abtiga iyo habaryarta. Waana inii sheegahayaa, madaafiicdu way soconaysaa, waana la soo ridhayaa madaafiicda. Maaragtay miinooyinka, waxaan dhihi lahaa, maxaa la yidhaahaa, geedahan waaweyn oo afka dhuuban loo la diro, Xamar waa kusoo daadanaya. Maxaa inila ka rabaa marka? Hawiye horta wuxuu saaran yahay miiska kalaankalka qalitaanka ayuu saaran yahay. Go-aamo badan baa laga soo gaarahayaa. Hawiye wuxuu ku jiraa roundabout afar loo kala qaybiyo, ay u kala go-an yihiin. Afartaas qaybood oo Hawiye ku jiro, nin ka maqan male. Baadacadaha ku jira, Gaaljecelkaa ku jira, Abgaal Cismaankaa ku jira, Habar Gidirtaa ku jirta, qabiilooyinka Hawiyaa ku jira. Waxaa kusoo baaray walaalaha maaragtay Madhibaana soo galay, waa ku jiraan maanta, iyakuna kama maqno. Adinkaana wax alaalay waxa Madhibaan ku dhaco Hawiyaa keenay. Markay sababtoo ah Abaabuladii baryahan la waday oo walaaltinimada oo ay sax tahay oo wax logical yahay inay la dhasheen, yaa maanta waxay saaran yihiin miiska lagu qadayn doono oo baransada, ayakuna miiskay ku jiraan intooda waxgaradka oo dhan halhalaa loo ugaarsanaya. Marka anigu waxaan leeyahay diyaaradda Allah u naxariista dadkii ku dhintay, Maxamed Cabdullaahi Farmaajaana ka dambeeya. Boxka haddaad u baahantihiinna Itoobiyaanka haystoo diiday, ayakaana gamay, masawirana waa laga qaaday. Waxaan u malaynahayaa niman baa lacag ku qaadan doono oo meydkaas qarinahaya. Nimankii intay diyaaradda saarnaayeen wii ay soo dhahaysay bash ilo meel sokay kasoo dhacday, meel sokaana lagaga gaaday. Dad baa waxaa loo diray by message scanner ah inay heleen masawirada ciidanka cadadooda. Ciidanku aad ba u badan yahay, ha u malaynina Ethiopian keliya inay yihiin. Eritrea baa ku jirta ankay. Bal maxaa noo keena annaka Eritrea? Maxaa naga dhexeeya? Maskax jiran oo na haysata ayaa noo keentay. Marka waxaan leeyahay kursigan Farmaajo wuxuu ugu talagalay inuu dhiig geliyo uu dhiig Hawiyana ku daadiyo meesha. Hawiye adaa lagaa rabaa saad uga dabaalan lahayd. Marka maantay Farmaajo wuxuu rabaa dhaqaalahaada inuu la kaco, milkiyada khayraadka Soomaaliya ku jira wuxuu rabaa ilmihiisa inuu halhal ugu qoro, sida akoonada bangiyadooda ay maanta ku buuxaan caruurtu. Habaryar ha dhihin, eedda ha dhihin, inahabreed ha dhihin. Waxaa jira waraaqo la kala qortay oo documenti ah inaan akoonkayga lacagtaada ku shubaayo, beri lacagta inaan leeyahay oo aada ku murmi karin in aad saxiixado, oo declaration oo la kala qortay oo la hayaa jira. Dadad badan oo la dhahaya lacagaha hala dhumiyo raadkooda waa lagu wada jiraa, waa lasoo wada helay raadadka la dhumiyey, kambaniyoonta lacagaha lagu darsaday oo shirkadaha magacyadooda ay ku qoran yihiin, laakiin Xasan Khayre iyo Farmaajo iyo aynu kusoo baxaysayna macalin, laakiin magacyo kale ay kusoo baxayaan. Kulli waa la wada hayaa. Ayaku taraashada way dhuminayeen, ha dhumiyaane, taraashooyin tiro badan ay dhumiyeen. Marka waxaa inii sheegayaa ciddiina Hawiye, maamul haddaadan organisation wax la yidhaaha aadan ka samaynin gudaheeda gobolka Banaadir, inaad baaba'aysaan kulligiin. Dharbaaxa weyne waxaa ku adigana qorshaysan, anaa hadda kuu sheegahayay, dil baa kuu qorshaysan in lagu dilo. Dhalinyaro badan baa laguu soo diray, naftaada badbaadi. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo lacag buu saaray, Galmudugna lacag baa la saaray. Halkan Fiqi waxaan leeyahay be careful ka ahow. Adiga keliya maaha, wiilka Saruuraa la haystaa, kan Dudublaa la haystaa, adaa lagu haystaa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo gacal buu lacag usoo dhiibay ninka ciidanku is casilay inuu waxaa la rabaa ciidamo samaysto madax bannaan. Taas buu isku casilay ninka reer Galmudug oo Dhuusamareeb iska casilay. Ciidamo inuu samaystaa la rabaa oo dilaa ah oo shicib ah oo macawis leeyahay. Marka waxaan u sheegahayaa Qorqoor, ninka iscasilay lacag baa la siiyey, gacal baana siiyey, ciidamaa lacag la gelinahayaa apart oo personal oo la qoranahayo oo la samaysanahayo oo la rabo Galmudug in lagu baabi'iyo. Taasaan nii sheegahayaa. Waxaan usoo galayna waa importantiga ninka iscasilay in uu lacag qaatay, lacag fara badan uu qaatay. Ninka ciidamada Dhusamareeb haystay lacag buu qaatay, caawna waa ka hadli doonaa. Taasaan usoo galay inaan nii sheego. Hawiye be careful ha ahaado. No more dadka yirina waa no more Hawiye. Kelmadda lagu yirina waa kelmad buug ku qoran uu leeyahay asaga naftiisa uu ka hadlahayo ninka la leeyahay Cabdiweligaas. Kelmadda noo Abgaalna Cabdiweligaasaa ku dhawaaqay. Kulley waxaan u malaynayaa raaligelin buu ka bixiyey sida aan maqlay, laakiin annaku weli maana maql inuu idaacaddii uu ka hadlayo wax ka duubaysay inuu tiile soo galo oo idaacadaha Soomaaliyeed aan ka aragno wixii uu ku dhawaaqay isagoo raaligelin ka bixinaya. Inkastoo siyaasiyiinta Hawiye uu xisbiyadooda ka mid yahay qaarkood, dad badan baa isku xisbiye ah, waa run, xisbiyadu qabiil ma lahan, laakiin dadka handicapyada u badan waa shacabka Hawiye oo xisbiyada haysta oonan ogeyn darsino badan ayna maanta dareensaneen, laakiin berri ayaka lagu soo jahaynahayo ulajeedooyin badan iyo waxyaalo badan oy maanta saxiixaan oo berri dhibaato ay ka imaanaysa ayagoonan ka fiirsanin waxay saxiixayaan. Horaan u sheegay, waxaan idhi Farmaajo waa gacan fudud yahay markuu wax saxiixayo, ma fahamti? Kama fakiro, ma labalabeeyo, horow ka saxiixaa. Maxaa laga rabaa ninkaawiye marka? Ninkaawiye waxaa laga rabaa in uu ka fiirsado wuxuu uu saxiixayo, ayadoonan qabiil aanan lahayn, laakiin biri adaa lagu isticmaali doonaa. Ninka maanta Daarood oo xisbigaada ka tirsan wuxuu biriaas ayaan ku leeyahay anugu, taasaan leeyahay. Hawiye adaa lagugu dilahayaa, waxa aad samaysana adaa lagugu waxaynahayaa. Beri ka maalin waxaan maqlaynaa dhiigyacab baa tahay, cadow baa tahay, tuug baa tahay, Looma jeedo maanta tan Farmaajo. Niman badan oo magaca Daarood sheegta oo naqaano oo siyaasiyiin ah maanta kamayna hadlin, farta laguma wada taagin, laakiin annaka oo bannaanka ka joogna oo westernka degan ayaa arkayna waxaa ka socda Soomaaliya. Isla caawadan wuxuu sameynaya Farmaajo ayaan ognahay. Maxamed Farmaajo horaan ugu sheegay, waxaa laba way baa kuu bannaan, two way ayuu leeyahay. Asagoo qandaraasyada Etoobiya u saxeexay og yahay inayna ka soconaynin Soomaaliya, iyo asagoo iscasila, labadaas ayaa u bannaan. Waxuu saxeexay kama socon doonaan, Etoobiya ma helayso wuxuu Farmaajo maanta saxeexay. Waxaanan jeclaan lahaa Etoobiyaan badan oo maaragtay ciddaan la yidhaaho oo af Soomaaliga ku hadasha oo Etoobiya degan inay fahmayaan qandaraasyada uu saxeexay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, hadday tahay gelinka shanaad iyo hadday tahayba Etoobiya nafteeda, inayna xabad ka soconayn qandaraasyadaas ayaan maanta inay caddaynaya. Gelinka shanaad khayraadkoodii ayakaa ceshan waayo, Etoobiya ugu babaca dhigoo la yidhi calanka Etoobiya haysataan, Etoobiya degantihiin, 5% qaata. Seed ku qaadanaysaan? Soomaali baa tihiin, berrimay beri dambaad ka go'aysaan markii dowladda rasmiya ay yimaadaan oo Soomaaliya ay leedahay oo NFD na la soo celinayaaye. Gelinka shanaadna Soomaaliya ay soo celinay, waana la soo celinaya. Ma joogo anigu maalintaas, waxaa dhici karta inaan dhintay. Goor ay noqotaba, goor ay noqotaba waa la soo celinaya. Haddayna jiinka maanta jira aynan ahayn, jiinka dambe oo dhalan doono, berri imaan doono oo aqliga miiran, jiinba jiinkuu ka dambeeyo waa ka aqli badan yahay. Marka maanta ilmuhu markay dhalanhayaan ayadoo indhuhu furan yihiin oo meel kasta fiirinahayay dhashaan, waana 40 beri ayadoona soo dhaafin indhuhu wac ma dhihi jirin caruurta. Marka waxaad ogaataan jiinba jiinka ka dambeeya inuu ka casrisan, inuu ka aqli badan yahay, Ilaahay aqliga usii siyaadinayo, ay ku dhalanahayaan ayagoo aqligo special ah ay dhalanayaan caruuraha dambe. Goor la soo celiba waa lasoo celinaya, jinka cusub oo imaan doona soo celinaya oo dhalan doona. Marka waxaan leeyahay Farmaajo labadaas weeyaa u filan inayna horta ka soconaynin wax aanan annaku ogeyn oo Soomaaliya aan loo babaac dhigin shicibkiisa oo idaacadaha yes iyo no aan laga helin, wax aana la keenin golaha shacabka. Waxaad ogaanaysaan ragga saddexda nin oo haysata golaha shacabka, Mursal iyo labada kaleba, waa rag qaata corruptionka. Waa la socotaan soomaa? Midu qayrow daba taagan yahay oo dhareerka u daadinahaya oo xoogaa gunaha la siiyaa. Midu Farmaajow la socdaa oo waa kii xaday oksijinada isbitaal Martiini oo ka dambeeya dhicitaanka la dhacayo wasaaradda caafimaadka ayuu luku leeyahay isaguna. Midna waa Mursal oo aad taqaanaan oo caadaqaato ah, horeynaanu ku sheegay 5 sano adeerkiis inuu soo daaweynayay. Caawana refreshment in ku siinayaa maskaxdiina. Magaca adeerkiis wadaadka waa hayaa, wadaadka qur-aan saare, adeerkii aabihii la dhashow ahaa. 5 sano ayuu geed ku xirxirnaabaan yiri. Soo ogaada, shiiqu magac buu leeyahay, bugaagtayday ku qoran yihiin, waana soo dhigahayaa caawa, waa soo babac dhigayaa. Marka taasaan inii sheegahayaa, Farmaajo labadaas wey baa u baahan. Itoobiyana waaba dad xoog ku socdo, hadday wax helayaan ay u hargashana waaba u hargashay, hadday u hargeli waayaanna marshadooday dib u noqsanayaan, laakiin waxay baabi'inahayaan dad badan oo shacab Soomaaliyeed oon waxba ka galabsanin. Etoobiya ayay baabi'inahayaan. Waa sida kuwa diyaaradda soo riday oo kaleeto. Maxay ka galabsadeen Etoobiya? Waxba kama ay galabsanin, shacab Soomaaliyeed bay soo dileen, amar baa la siiyey, gargaarkay wadaanay diidahayeen. Ogaada, Etoobiya waa cadowga Soomaaliya ay leedahay, waa cadowga koowaad aan leenahay waa Etoobiya. Haddii darisnimadii iyo internationalkii kolba diblomaasiyadii ay ogolaan waayaan kolba diblomatica, waxa weeyaan Etoobiya in faraha laga qaado oo baasboorka Soomaaliya laga tirtiraba, oo markaa aan xuduudkeenna sare dheer iyo biro lagu dhiso special ah, sida maaragtay Mexico iyo Maraykan biraha ku dhisan iyo derbiyada dheerdheer oo aan lasoo dhaafi karin. Taas ayay noqon doontaa, ama ciidamo military xuduudyadoo dhan laga dhiso corner to corner from Ethiopia iyo Kenya, inayna soo geli karin xuduud Soomaaliyeed. Ayakuna ay happy ku yihiin, annakuna aan happy ku nahay, oo shacabkeennu ayagoo maantay milkilyo ah oo dhaqaalo leh oo xoolo leh oo batrool leh oo dheeman leh oo dahab leh, waxay u qaxaanba jilac iyo jareerba idibdaray tahay, ay ka shaqaysan karaan waddankooda. Soomaaliya oona shaqo ilaa kan yaroo 7 jirka aan loo ballan qaadinna, Soomaaliya khayraadkeeda lama qaybin karo, lamaba qaybin karo. Markee Soomaaliya iskale, waa milkiyad ay leedahay Soomaaliya oo ajinabina uuna share ku noqon karin, laakiin uu ka shaqaysan karo, waa ogolahay aniga. Marka waxaa la rabaa siyaasiyiinta Soomaaliyeed inay ka fikiraan wax laale iyo waxay sameynayaan, markay beri aday dib kuugu soo noqonaysaa, beri adaa kawaanka saaran. Sida wiilasha Islaameed diyaaradda Etoobiya idibdarrada iyo saqajaanimada loo soo riday, wuxuu ka dhaadhiciyey Farmaajo naftana inay naf nothing tahay, annaka iyo qansiirka oraaya dariiqyada banaanada inaan isku mid nahay ayuu ka dhaadhiciyey Farmaajo Etoobiya. Qofka aad dishaan waxay la mid tahay adinkoo ama daanyeer Ama maxaa la dhahaa, waxa anaku aan ka faanno, eyga iyo qansiirka ayaan la mid nahay. Farmaajo saasuu ku yidhi. Aniga xaggayga waxay ka yihiin, uu yidhi, shacabka Soomaaliyeed haddaad dishaan oo ii kala yaraysaan, qansiirka ama daanyeerka, uu yidhi, ama abaysada aad qalaysaan oo kale ayay la mid tahay. Marka waxaa la rabaa caawa, kelmadahaygana waa ku jiraan kelmadahaas, inaan la mid nahay cayayaanka sida qansiirka xaaraanka iyo korowga iyo waxa ka xaaraantinimaysan dadka islaamka, eyga iyo dadkaas ayuu nagala mid dhigay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, annagoo bil Rabadaan ku jirna, oo wuxuu yidhi shicibka Soomaaliyeed, war Soomaali waa nothing, haddayba Hawiye yihiinna kaba daran buu yidhi. Daaroodka qaarkiis mamaba arki karaba agtiisa, xaaraan baan ka wada nahay. Saasaa diyaaradda loo soo riday, gargaar bay u waday, dhul Hawiye ayaa loo soo tuuray. Taas inaad ku xisaabtantaana la rabaa. Caawana waa ka wada hadlaynaa. Marka anigu waxaan usoo galay in aan siyaasiyiinta aan aqaano ay ka cilmi qaataan waxyaalaha la falahayo iyo sida waddanku ku socdo. Waxaanan ku faraxsanahay ayadoo bil qayraysan ay tahay oo 10-kii dhexe ay tahay, waxaan kusii faraxsanahay Soomaaliya in la kala baxo, aan wada yeelanno, aan siyaasadda ku wada jirno, laakiin nin kastaba inuu gobolkiisa xirto, nin kastana maamulkiisa inuu asaga hoos yimaado. Waa lagu heshiiyey, soo federaal ma aheen? Farmaajo federaalismihii uu ku gudbay, inta yareed oo lagu heshiiyey dhabarkuu ka tuuray. Marka caawa maanta waxaan usoo galay inaan Hawiyaha la hadlo. Mudulood dhulalka uu leeyahay oo asaga uu leeyahay oo asaga inuu leeyahay oo ogyo Alla iyo Rasuul ogyo inay xirtaan, Habargidirna ay dhulalkeeda xirato, nin kastoo Hawiyaana meeshuu degto xirto, Waxaysla Galmudugoo degaa inuu xirto soonihiisa, xuduuddo in la sameeyo, la isku soo xadgudbi maayo. Waddankuna waa dhismahayaa, Soomaaliyana horuu kacay yeelanaysaa, Puntlandna xuduudadeeda ay xirato, maaragtay, aan la isku soo saqajaamin ya ayaan rabnaa annaku. Nin kasta degaanka uu leeyahay inuu xirto, xuduud ka dhigto, waxay ku jirtaa qayrka Soomaaliya ku jirtaa. Anigu taasaan ogolahay. Waxaanan u malaynahayaa caawi taleefanadan soo bandhigi doonaa banaanka oo laga soo wada hadli doonaa. Caawi dhegaysta weyn ayaan iniin noqonahayaa, waana idinka qabanahayaa taleefanada. Laba Facebookna waa kala furahayaa. Xuduudyada Soomaaliya inaan kala xiranno iyo in rag Farmaajo kalea intay soo baxaan ay federaalismihii aan kala samaysanay ay ku tuntaan, ay rabaan Galmudug inay qiyaamaan, annakiioo taagan oo nool oo soo taagan ayaa la rabaa in gobolkaygii Farmaajo oo kaleeto oo ku dhashay gada dabadeeda dambe inuu aniga i dhaco. Markay reer dalalku waxay degaan halkaasay degaan, waa naqaanaa. Mareexaanka dega Caabud waa naqaanaa, ya Caldheeraa dega waa naqaanaa, reer Cumar Rooblaha dega waa naqaanaa, qabiilooyin badan oo waxaa jira yaryar oo lafaa oo Mareexaanoo dega si fiican baa naqaanaa. Waxayna isdhaleen badanaa dadka Dhuusamareeb dega sida Cayrka, dad badan oo Sacadka oo reer Muduga waa la soconnaa. Leelkasaha yay isdhaleen waa la soconnaa. Dhalmadu waa goonideeda, dhulkuna waa dhulkaadii milkiyadda adigu aad u leedahay. Marka anigu caawa waxaan ku dhaqaaqi doonaa in la xiro xuduudyada gobol kastoo Soomaaliyeed inuu asagu xirto xuduudkiisa. Maantay Muqdisho boosaneero socota ma noqoteen, markay Farmaajo wuxuu ogyahay in Hawiya leeyahay, siiba Mudulood inay leeyihiin. Marka daad ay Mudulood leeyihiin, waxaa la sameeyey Dayniile in dadka lagu kufsado. Yaa waay dadka? Naag maaha. Haddiiba naag la kufsan lahaa mentalay wax noqon lahayd, laakiin waaba ka kici lahayd. Ilaah baaba naag ka dhigan dhihi lahaa, moogtahay, oo waa waxayna diinta Islaamka iyo sharciyada Islaamka ayna qabin oon kitaabada ku qornayn. Laakiin nin raga oo dhalinyaraha 20 jir oo soo barbaaray oo hadlay oo sheegtay, qof kasta Ilaahay aqli buu nagu abuuray, ID buu na siiyey, inaan aniga sida maskaxdayda u fakiraysa inaan hadlo, inaad ka horsoo horjeedsato waa jeclaan kartaa, waana nabcaan kartaa. Waad ID inaad wiil islaameed intaad ku qabataan, aad Dayniile ku geysaan oo dharkad ka dhigtaan oo biyo qabow lagu daro oo asoo qaawan siday hooyo ku dhashay lama sawiro, la kufsado sidii inuu gabar yahay naaga. Xaaraan, Nabi Maxamed xarimo, waa xaraam, xaraam waa, islaamnimadana kuma jirto. Carada Ilaahay badda waxay ku taagan tahay haddaad ogaan lahaydeen, waa hal kelmad oo Ilaahay casa wajalla uu yiri. Badda aadamo waa qaadi lahayd, biyahaad aragtoo fadhiya Rabbi baa naga fadhiyey. Hal kelmad keliya ay samaysay aa lagu fadhiisiiyey oo Ilaahay ku fadhiisiiyey. Maxaad u malaysay ninka nin kufsanaayo? Anigu waxaan ka hadlayaa diinta gaalada shaqaday maa, anigu tan muslimkaan ka hadlayaa, maxay islaamnimadu ka qabtaa? Marka walaalayaal, waxaan leeyahay caawa taleefanadan furhayaa ID-ga, qof kasta ID-giisa. Mideeda kale, waxaan rabaa ninkii dilay wiilkii Saleebaan oo ciidamada dowladdii Maxamed Siyaad Barrena ka tirsanaan jiray oo maaragtay ka qaxay oo tegay waddan Africa ka mid ah, Afrikada Bari.
Magaciisaan soo sheegahayaa oo saddexan waa hayaa. Xalay waa iloobay inaan sheegaan rabay. Ninkii Saleebaan oo la daldalay, maahan kii sarta laga tuuroo la yidhi marqaan uu ahaa, kii la daldalay oo meel uu intuu soo dilay asaguu usoo geliyay xarigga, asaguu geedka ku xiray. Markhaatiyadeedina waa hayaa, waana inii soo sheegahayaa caawa magaciisa saddexan iyo meeshoo Africa ka jooga. Inuu Uganda joogaan u malaynaya, Uganda degan yahay. Dhaqaale xooglaa la siiyey. Yaa siiyey? Dowladda Farmaajaa siisa. Marka saas inaa ula socotaanaan rabaa. Reexaaji waxaan usoo gudbinayaa magaciisa saddexan, waa taqaanaan ninkii Uganda uu joogaa. Beenaa la sheegay markii nila dhahayo Turkiya u galay. Marka waxa waaye ninka ninkayga dilay Africa kuma fakanayo, soo maa? Waxaa dhici karta jokorada dadku waa dishaa, soo maa? Wiil aan qaraabanahay oo Kenya dadkii baabuurta ku lahaa ah, ilaa hadda qofkii dilay looma xirin. Waxaa la yiri rag baa kasoo dambeeyey Soomaali uu soo abaabulay ninkan Sacado Reylowlo lagu dilay Kenya hadda ka hor. Waxaa la yiri luuqaa loo soo galay. Laga yaabaa rag kaleeto oo wadanka ka shaqaysanayay in calashaan lacagtiisa iyo transportiga baabuurtiisa loo quuri waaye. Cali Wasqaan meed magaciisa, adigu meeshaa lagu dilay. Magac neenaas wuxuu lahaa xoogaa maaragtay aan anigu jeclaysanin, laakiin loo sameeyey. Meeshaa lagu dilay. Yaa dilaa la yiri? Waxaa la yiri jokorooyinkaa dilay. Ma dhici karto ninkaan jokorooyinka inay dilaan, ila Tanzania uu joogaaye iyo Uganda miya, ma aqaan, waa fiirina, waa ii qoran tahay, ama Uganda ama Tanzania midooduu joogaa. May fahamteen? Barkee nin Saleebaan intuu xarig kusoo xiray uu soo dilay, ay dileen isaga iyo ciidankiisu, ay xarig intay ku xireen geed ku xireen. Ala yidhi maya, waxaan dhahnay guryaha dowladda meesha ha laga guur. Waa looga guuraya, walba ciidamaa lahaan jira. Maxay tahay bilaqada Farmaajo? Maxay tahay Farmaajo tuuganimada uu wado? Sooma dowladu inay ka dambaynaysa ma uuna ogeyn oo wuxuu bilaqaysto dhan lasoo celinayo. Say ku dhacday dhulalka dowladdu leedahay in la bilaqaysto, dowladda dhulalka ay leedahay in la bilaqaysto oo aan ku jirin dhulalka shacabka oo dowladdu leedahay oo dowladda ciidamadeedu ay leeyihiin iyo xaasaskooda in la bililqaysta, maxaa keenay Farmaajo? Taas in la weydiiya waa caaw. Marka caawa laymankaa inii furayaa, taasaan usoo galay, waana inii salaamahayaa. Mabda'a ka dhisan meeshana waxay tahay nin kastaba inuu xuduudkiisa xirto. Jason mata Soomaaliya waa federal, yes, federal baan nahay, laakiin xuduudyada in la kala xirtaa fiican, degaanada la kala leeyahayna in la kala xirto. Muduloodna waxaan kula dardaarmahayaa inay degaanadooda xirtaan. Banaadir degaanaday degaan oo dhanna ay xirtaan. Gaaljecel degaankuu dego Gaaljecel xirto. Ninka la leeyahay Baadicadde oo xirto meesha uu dego. Nin kasta gobolkiisa yarkaa uu lagu yaqaano asaga ku tilmaaman inuu xirto si loo kala baxo. Markaas haddii Hawiya ayagu wax isku darsanayaan ayakay jirtaa, Daarood hadda wax isku darsanayaan ayaday jirtaa, Hirshabeellana saasaan leeyahay. Maxaan dhihi lahaa qoladan la leeyahay Kismaayana saasaan dhihi lahaa, Baadicaddaha iyo Gaaljecelka iyo Shiiqaashi iyo Baajuuntii deganeed iyo dadka loogu yimid oo Carabta ahaana kulli waa naqaanaa anaku Kismaayo dadkii deganaa. Oday Majeerteeno waxaa jira inkii aabihii safar ku yimid, asaguu deganaa, islaan reer Baraa waa ku qabay, barawaan badan baa deganeed. Kulli waxaan jeclahay in la kala xirto. Nin nin dili kara male, nin ninna boobi kara nin dhulkiisa male. Markaasaan kala ogaan doonaa dadka boobka wada iyo dadka tuuganimada raba Hawiye inay ka saaraan qadadkooda iyo dhulalka ay degaan. Markaasaan si fiican u kala cadaynaynaa. Inta dhulalka degaanka la kala hubsanayo, nin kasto qabiila shiiqaalo meesha ay ka degto ayay degaysaa. Qabiil waxaa jira degan oo kaleeto anigu hadda aanan aqoonin oo Hawiyaa oo la ii sheegay, laakiin waa xafidi waaye magacooda. Caawa ini soo xafidahaya, caawa caadi baan u furhayaa leemanka bacda afurkayga. Marka taasaan usoo galay inaan nii sheego, sii ogaada, hala sii ogaado. Markaas ayaan wax isku darsan karnaa. Gobol kasta wuxuu leeyahay la yimaado, waxbaan isku darsanaynaa. Puntland dhaqaalo way leedahay, barkee ayada nafteeda badeeda oo Boosaaso ilaa maaqaan inta mitir waxaa laga helay batrool baa ku jira. Inay la soo baxdo waa ku qasban tahay, ayna qolo kale wax ka raadin, laakiin batroolkeeda laga helay dhulalkeeda ay qodato, ay ku amba bixiso. Puntland dadka iskale waa in ay helaan xoolahooda, inay helaan. Waay meelo dhanoo waxaa jirta batrooladu ku jiraan oo biyuhu gaaban yihiin oo aniga la ii sheegay oo batroolku ku wada qarsan yahay ay Puntland leedahay. Dhaqaalo fiican bay haysataa Puntland. Marka nin kastaba inuu dhaqaalihiisa yeesho, asagoona isku taxadaraynin inuu dhaqaalo qof kale leeyahay isku daya. Marka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxbaas ka ah doqonnimo oo xoogaa aqlinimo ah, oo si doqonnimo iyo aqlinimo la isku daray istubidnimay isku bedeshaa, soo maha? Taas waay maskaxdiisa waxay ku shaqaynayso. Laakiin waa laga aqli badan yahay, waana laga cilmi badan yahay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aad iyo aad baa looga cilmi badan yahay. Meesha isagu uu ka fikiraayo meel 100 jeer kasii dheer ayay Hawiyaha qaarkood ka fikiraan.
Marka caawan si fiican uga sheekaynaynaa limankana caawa inii furaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, walaalay macaan.